Kartoon hadduu waddada dhex yaalla in la jiiri karin. 10 gaadiida oo mootooyina iyagoon ka howlgelin doono, gaadiidkii kalena ka howlgelin doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Sabtidaad sidii caadadeennu ahayd ka howlgeli doontaan. Maanta oo 31-dii waxaan halkan tababar ugu xidhaynaa ciidankii mootooyinka ee ka howlgelayay jidadka dhaadheer, maxay ahaydey, Berbera ilaa Gabiley. Waxaanu diyaarinay oo hoggaanka nabadgelyada waddooyinku diyaariyey qorshihii sanadkan cusub oo muddo badan aan soo wadnay inaan diyaarino. Waxay ka maarmi weyday inaan diyaarino ciidankii highwayga sida loo ilaaliyo laba shay: xawaaraha aada u dheeranaya iyo sharci darrada ay gaadiidku marayaan waddooyinka, iyadoo lagu ilaalinayo sharciga guud ee xeerka ee muxuu ahay gaadiidka. Inaan doonayna inaan ku ilaalino baabuurta. Markay bulshaduna soo gaadhsiisay cabashada badan ee nooga imanaysa highwayga, inaan waddadaa ku ilaalino muxuu ahay calaamadaha waddooyinka iyo all wixii sharci oo dhan. Waxaanu diyaarinay mootooyin, inkastoo iminka aan gobollada bar u dirnay. Halkan waxaanu ku diyaarinay 10 gaadiida oo mootooyina iyagoon ka howlgelin doono, gaadiidkii kalena ka howlgelin doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Sanadka cusub waxaanu ku diyaarinaynaa inaan hawshaa diyaarino. Qorshaha iyagu ahaa, qorshaha iyaga waan wixii bilowgii waanu bilownay, waanu wadnay horeyba, aniga dadweynaha digninta ugu sheegnay. Waxaanu samaynay haddana dhaliilihii ka soo noqday inaan ciidankan ugu talagalnay waddooyinka inaan tababar siino. Way ka maarmi weyday. Haddana tababarkii baan halkan ku qabannay, tababarkii baan maanta u xidhaynaa. 7 cishuu socday. 7-daa cisho baan ku baraynay hoolkan nabadgelyada waddooyinka inaan ku tababarno si aan barina u gelino, galbeedna u gelino. Sanadkan shilalka muxuu ahaaye gaadiidku marka la eego uu ka fudud yahay shilalkii hore. Waxna way kaceen oo kor bay u kaceen, waxna hoos bay u dhaceen. Sababtuna waxa weeye saddex shantan bilood oo u dambeeyey ayaan maxay ahayde ka howlgallay. Marka loo eego muxuu ahaa shilalka iminka waxa weeyaan waa 189 weeye muxuu ahaa dhimashadu, halkay 200 ka ahayd markii hore iyo 12. Sheeyadu way dhaceen xagga gaadiidka, xagga dhaawaca, khasaaraha, intaasiba way yaraadeen. Hase yeeshee waxa weeyaan muxuu ahaa waxaa kordhay intii yarayd baa kordhay, yaa korodhay. Laakiin marka loo eego wixii ugu waaweynaaye iminka aad iyo aad bay u yareen, waayo waddadaa dheer ee ka dhici jireen shilalku ee khasaaraha badan ka iman jiray, ama Berbera iyo Hargeysa ama maxay ahayde intaa ka dhici jireen, waxaad moodaa dhimashada badan keenayay way ka yartahay intii 200. Waxaad garan karaysaan dhaawaca iyo dhimashada iyo muxuu khasaaruhu saddexda ugu ballaadhan bahayd. Intaasi waxaad moodaa inay dib uga dhaceen, waayo waxaa keenay dadaalka badan ee laga howlgeliyey ciidanka hoggaanka nabadgelyada waddooyinka si ay uga howlgalaan shaqadaana u qabtaan, annagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka. Annago kulli de ciidan baanu nahay, bilayska waxaanu qaabilsannahay 56 marka la eego qodobkiisa 21aad waa shilalkaan u qaabilsannahay iyo kala hadinta baabuurta iyo kala waxintaan u qaabilsannahay. Marka sidaa loo eego, dee annagu waajibaadka iyaga shaqo annagoo gudanayno oo biliiska la gudayno, taliyaha ciidanka amarkiisa fulinayn ayaabay tahay inaan fulino, hawshaa qabanno oonu idmannahay. Dhibaatada kale jirta waxa weeye runtii inta badan aan naga hor yimaadaa waa shilalka ugu badan. Shilalka ugu badanna waxaan doonaynaa inaan sanadka soo socda, sanad walba haddaan in kasii dhamayno, sanadka dambena inaan gaadhsiino ilaa 50 gaadhsiino hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wix kastaba iyadoo iska dhacaysa waxaanu leenahay waad yarayn kartaan haddaad xawaaraha dhintaan. Laba qodob baan u mahad celinaynaa runtii maanta oo hawshaa nagala qayb galay. Kow, waxa ugu badan runtii waa caasimadda Hargeysa. Caasimadda Hargeysa, maayirka Hargeysa wuxuu sameeyey qorsho lagaga hortegi karo shilalka, iyo maadaama halkan uu noogu yimid howlka, maadaama ay u badan tahay shilalku, sidii looga hortegi lahaa ee wax laga samayn lahaa. Runtii waddooyinna waa sameeyey, yaabo badan buu ka qabtay runtii marka la eego.
Adeeg fiican buu halkaa ka diyaariyey. Adeeggii hawshii laga qabanayay waxaad moodaa haba dhacaan dee shilalku ha ugu badnaadaan, laakiin hawl badan buu runtii ka qabtay. Wasaaradda gaadiidkuna waan ugu mahad celinaynaa runtii hawshaa iyaduna ballaadhan ee dhinaceega nagala jirto. Runtii iyaduna waxay diyaarisaa tiimam ka hawlgala oo nala hawlgala runtii, iyagoo laftoodu way naga caawiyaan. Qodobka saddexaad waxa weeye, runtii iyagana u mahad celinaa, waa garsoorka. Garsoorka xeeraalayaal gaar ah iyo garsoorayaal gaara iyo u cayimeen. Garsooruhu warqad baa lasoo qoray. Warqadaasi waa warqad ka hadlaysa lifaaqa oo xeereliyaha qoray. Waxay leedahay wixii amara ee la fuliya qofka haddii uu isagoo jiidha, hadduu jiidho xataa waan u soo saarnay, maxay ahayd baasha la yidhaahdo kartoon in la jiiri karin, hal kartoon hadduu waddada dhex yaalla in la jiiri karin, laga yaabaa inuu qof ku jiro. Waxay ku habboon tahay in laga ilaaliyo arrintaa, la ilaaliyo oo laga joojiyo. Sababta waxa weeyaan kartoonka haddaad jidho, hadduu qof ku jiro oo dhinto, soo khalta maaha. Waa kiisaska ugu daran oo horena waan uga dignay. Xawaaraha dheeranaya wuxuu keenayaa gaadhigii ka horeeya hadduu shil galay oo uu dhowr iyo toban qof saaran yahay ood adiguna xawaara ku socoto, soo labadii baabuur haddana si dul mari maayaan. Waa sidii kiiskii Gabil ka dhacay oo kale. Anagoo digniin siinayna dadkayaga oo wacyigelintaa maantana ku celinayno, waxaan leenahay: war hal kartoon ha jiiri oo waddada dhex yaala. War waxaad yeeshaa gaadhiga kaa horeeya iska ilaali, isagaa xaq u leh waddada, wuu baydhi karaa, wuu joogsan karaa, wuu socon karaa. Waa sidaan ciidanka ay ku tababarnay wey. Gaadhiga kaa dambeeya waxaan ugu talagalay inuu ka dambeeyo dhistan aan ugu talagalay baa jira oo dhistankaasi auna dhaafi karin gaadhigaasi. Adigu meelaad ka joogsan karta waa inaad heshaa wey. Waxaan leenahay muwaadiniinta Somaliland ee aan u shaqaynayna runtii, iyagoo aan tixgelinayno inay iyaguna ilaaliyaan nidaamka sharciga ah, amaamirta qaranku soo saaray ee xeeraalinta iyo garsoorayaashu soo saareen, inaan muxuu ahaaye fulinana diyaar baanu nahay. Maanta qodobka ugu horeeya waxaan u mahad celinayaa saraakiisha halkan ku tababartay, hoggaan ku-xigeenka, taliyaha laanta bariga, saraakiisha kale ee tiga ee halkan iyaguna muxuu ahaay tababarkan ka fuliyey. Runtii iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Markaan eegnay xeerka ciqaabta, xeerka nabadgelyada waddooyinka ee gaadiidka, xeerka habka ciidanka oo 56 isaguna u horeeyo, 56 isaguna uu leeyahay, dhammaantood waxaa lagu tababaray tababarka inay qaataan, wayna qaateen. Inagana walaalayaal waxaan igula dardaarmayaa inaad muxuu ahaayey hawshaa aad u xil saarantihiin ee tababarka laynii siiyey. Sabtidaad bilaabi doontaan hadduu la idhaahdo, sabtidaad sidii caadadeennu ahayd ka howlgeli doontaan. Inina waxaan igu dardaarayaa siday cadaaladdu tahay inaad u qabataan gaadhiga xawaaraha dheeraynaya, gaadhiga jahabedelka samaynaya, gaadhiga muxuu ahaaye dhibaatooyinka galaya inaad wax ka qabataan. Qodobka kale waxa wey calaamadaha waad arkaysaan. Waxaa laynii sheego dhan waa calaamad. Waa hadday xoola marayaan mas-uuliyad inagaa ka ah, hadday shimbiri duulaysa inagaa mas-uulka ah. Gaadhiga hoonka tumaya waa odhanaya, qaadla ha ahaado, wuxuu doonay ha ahaado, wuxuu dhagaa ka dhakhtarka hortiisuu maraya, hoon buu garaacaya, sharciga wuxuu baneeyey ma jiraan. Maxaa calaamadii laynii sheegay ee tababarka laynigu siiyey, inina waa inaad wax ka qabataan. Waxaanu doonaynaa 7da cishaad bari ku maqantihiin ee highway ku jirtaan iyo inaad galbeedka ku jirtaan, inta soo hadhana inay isgoysyada waaweyn ka howlgalaan ayaan diyaar u nahay. Aad iyo aad baan igu mahad celinayaa. Waxaan doonayaa hawshaa inaad sida ugu habboon ka soo dhalaashaan. Annagoo runtii u mahad celinaya taliyaha ciidanka biliiska oo hawshan juhdi badan geliyey runtii, isagana oo runtii dadaal badan nala muujiyey, isagana waan u mahad celinayna. Waxaan leenahay taliya, adiguna meesha naga sii wad hawshaasi. Wacyigelintu waxay ka mid tahay u sheegista dadkeena inaan wax u sheegno. Dadkana waxaan leenahay: war nimanyo sharciga ku soo noqda. Waxaa kaa iman liisan la-aantaa ka mida, kala wareejin la-aantaa ka mida, muxuu ahaa, buuggoo laga tagaa ka mida, indhaha saayidkaa ka mida, adiga ilowsanoo jahabedel samaynayaa ka.